Mar kasta oo nambarku sii kordho oo mar kasta oo khilaaf inta badan khilaaf iyo xamaasadda iyo kaameynka doorashadu ayaa ay waxa weeye saameyso. Marka taasaa saameynta leh ayaan odhan karnaa, laakiin waxba kale waxa weeye sida kale waxba kale waa wax kale kama duwanaa. Waxa weeye executive-ka ama xukuumaddii oo waxa weeye golihii fulinta oo siyaasad geliya inta badan waxa weeye garsoorka. Marka waxaan soo jeedinayaa in garsoorka siyaasadda laga daayo, meelna lagu kala tegi maayo oo dad waxa weeye mar walba wada jooga isku xafiisa. Iminka waxyaabaha dimuqraadiyadda meesha ka jirta waxaa ka mid ah labadii isku xafiiska labada hogaamiye la kala watay waxa weeye kala dooranayay.
Garyaqaan, waan ku soo dhaweynayaa shirkii ururka qaranada Somaliland maanta la soo gabagabeynayo, hogaankii baa doorateen. Bal soo dhow, maxay kaaga dhigan?
Horta waxa weeye ugu horreyn Ilahay baa mahad iska leh. Maanta waxa weeye waxaan ku jirnay geedi socodkii doorashadii hogaanka cusub ee ururka qaranada Somaliland ee Solla. Maanta waa maalintii labaad. Waxay maanta dooranay waxa weeye ugu horreyn waxaa la qabtay, waxaa la ansixiyey xeerkii ururka, wixii wax ka bedeliya kaabis lagu sameynayey. Taa lafteeda waxoogaa waxa weeye waxa ka dhashay isbandhaafa, taa waa laga soo gudbay. Kabacdi waxaa loo dareeray in la doorto hogaanka ururka, gudoomiyaha, ku-xigeenkiisa iyo xogayaha guud ururka oo hogaamin doona muddada 3da sane ee nagu soo fooda leh. Marka waxa weeye horta Soomaalida xitaa badiyaaba waa bahdeen. Waxa weeye kolley doorashada xanafta wadata, mar hadday dadku meel isugu yimaadaan oo waxa weeye doorasho dhacdo, waxa weeye inta badan doorashada xanafta wadata. Marka wixii xanafa ee doorashadu ka tagdo, dhammaantiiba haddaan nahay bahda qaranada Somaliland waxaanu diyaarnay in la xaliyo waxa weeye si nabada oo nabdoon, maadaama dad walaalaa oo ehela oo waxa weeye oo isku baha oo shaqo wadaaga oo aan meel la ku kala tegaynanay. Inta doorashooyinka hore soo dhici jiray waxa weeye way dhacday tanoo kale in xoogaa xanafi inta badan doorashadu ay reebto. Marka taa intaana si odaytinimo leh haddii aan la idmo ayaan ku xallin doonaa.
Waa gartay garyaqaan, sawir baa baxay oo inantii keliya markii ugu horreysay han yeelatay ee qareennada ah, haddaad maanta aad saa ka yeesheen oo ay ka baxday oo buuqaas uu dhashay, sawirka noocaasa dadka maxaad kaga shaafinaysaa?
Waxa weeye horta waxa weeye inta badan waa qofku markuu yar cadhoodo, cadhada waxyaabo badan wadata inta badan. Marka meelna lagu kala tegi maayo oo dad waxa weeye mar walba wada jooga isku xafiisa. Iminka waxyaabaha dimuqraadiyadda meesha ka jirta waxaa ka mid ah labadii isku xafiiska labada hogaamiye la kala watay waxa weeye kala dooranayay. Marka ma aha mid naxli ama xumaan ama waxyaabo kale ku salaysnaa, qof walba aragtidiisu iibinayay. Mar haddii waxa weeye gudoomiyaha cusub ee la doortay Xasan Cali Xasan Cali Xasan Xasan Cali Banfas iyo walaashaya waxa weeye Garyaqaan Nasriin, waxa weeye labaduba waxa weeye waxay sameeyeen bisayl siyaasadeed oo waxa weeye dimuqraadiyadna ku dheehan tahay. Marka walaashayo waa qof wanaagsan, waxa weeye walaashayo iyo inta kale ee waxa weeye taageersanaydna wixii waxaanu diyaarunay in la xaliyo wixii inta cadhada waxa weeye markay doorashada soo hormaato haddii alla idmo insha Allah biidnillahi karim.
Maxaa ka duway shirkii hore ururka, shirarkii hore ururka qareennada waynu naqaanay, intana wuu ka koobnaa, waanu ka khilaaf yaraa. Maxaa isbedelay? Ma dadkii baa soo kordhay? Maxaa idin dhex galay?
Inta badan sharuhu shirweynihii shanaadii hore goobjoog baan ahaa. Waxa weeye ergadu waxay ahayd waxaan 140 qof ahayd tira gaadhaysa. Waxaa iminka kordhay ku dhawaa libilaab, laba jibaar baa kordhay, 300 iyo dheeraad weeye, 40 qof in ka badan, 200 oo qof waxa weeye in ka badan baa kusoo kordho cusub oo waxa weeye dhalinyaro badan. Marka mar kasta oo nambarku sii kordho oo mar kasta oo khilaaf inta badan khilaaf iyo xamaasadda iyo kaameynka doorashadu ayaa ay waxa weeye saameyso. Marka taasaa saameynta leh ayaan odhan karnaa, laakiin waxba kale waxa weeye sida kale waxba kale waa wax kale kama duwanaa.
Maadaama xaaladaas jirto oo garab idinka baxay, hoggaanka cusub ee doorateen hawl adag baa u taalla, maxaad ka fariin marinaysaa?
Waxa weeye waxaan horta waa niman kalsoonay Xasan iyo hoggaankiisu, tiimka hoggaanka u yahayba waa niman odayaala, dad isku wad leh, dad isku hayn leh. Waxa weeye aad 100% waxaan ku rajo weynahay inay intaa xalinta waxa weeye xalinta khilaafka ah waxa weeye iyo in ka badan oo kaleba iyo sidii dadka burcad waxa weeye bogooda burcad la isugu marin lahaa inuu intaaba ninka soo bixi karaya ayaan ahaa, waana intii sababtii aan ku doortay waxa weeye aan ku kalsoonaa.
Garyaqaane, su-aasha ugu dambaysa, waxaa la sheegaa cadaaladda Somaliland inay hooseyso. Idinkuna bahdii qareennada iyo garyaqaanada iyo looradii waa tihiin cadaaladdii gacanta ku haysay. Arrintaas sidee wax looga qaban karaa baa isleedahay ama aad uga qayb qaadan kartaa?
Waxa weeye inta ugu badan horta dhismaha garsoorka Somaliland jaranjarooyin iyo marxalado kala duwan buu soo maray. Marxaladaha kala duwan ee uu soo maray inta badan waxa weeye garsoorka waxaa inta badan hoos u dhac ama waxa loo odhan karo wuu hooseeyaa.
Sababto waxa weeye executive-ka ama xukuumaddii oo waxa weeye golihii fulinta oo siyaasad geliya inta badan waxa weeye garsoorka. Marka waxaan soo jeedinayaa un in garsoorka siyaasadda laga daayo. Garsoorku waxa weeye madax bannaani buuxda oo inuu helo.
Marka cadaalad waa la helaya.
Marka cadaalad waa la gaari karaa haddii Alla idmo, insha Allah, biidni Illahi
Aad baad mahadsantahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.